Ku soo dhawaada Xaqsoor TV. Warar degdeg ah oo naga soo gaadhay xagga iyo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Jawaari uu noqon doono kusimaha inta uu xilka kasii degayo madaxweynaha talada haya dalka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kale oo la sheegay inuu dhexdhexaad u noqon doono doorasho dhacda oo xor iyo xalaala oo ay kasoo qayb geli doonaan dhammaan midowda musharaxiinta, taasoo ay yeelan doonaan shirar degdeg ah oo maalmaha inagu soo food kale dhici doonta. Haddaba warar kale oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha hadda talada dalka hayaa uu ogol yahay inuu kursiga banneeyo marka laysku afgarto ee dhammaan ay shiraan midowda musharaxiinta iyo weliba aqbaliyadiisa kuwa taageersan. Haddaba shicibka magaalada Muqdisho ayaa iyagu ka warsugaya shirweynaha dhici doona ee loo dhan yahay, taas oo weliba la rabo in ay dhammaan kasoo qayb galaan midowda musharaxiinta. Haddaba warar kale iyo ilo lagu kalsoon yahay oo looga qaateena ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha hadda talada dalka hayaa uu isaguna soo qoray warqad oo aan weli soo bixin, warqadaas oo uu saxiixi doono in madaxweynaha hadda talada dalka hayaa uu u dhiibo Jawaari si uu uga saxiixo inuu dalka ama kursiga uu banneeyo. Haddaba madaxweynahan ayaa hadda ay dadka Soomaaliyeed aada u taageersan yihiin, 90% waxay jecel yihiin inuu mar labaad ku soo noqdo madaxweynaha talada dalka haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa sida warar kale ay soo qoreen. Haddaba doorasho la tishaabiyey ayaa iyo taageerayaasha Farmaajo ayaa la eegay kuwa ugu tirada badan, balse waxaa la ogaaday inuu haysto Farmaajo taageerayaal aada u fara badan oo daafaha dunida ku kala nool. Haddaba marka aynu eegno, dadyow badan ayaa ku soo qulquli doona maalmaha shirka uu furmayo oo ah maalmaha foodka inagu soo haya. Waxaa la eegayaa waxa ka soo baxa shirweynahan loo dhan yahay oo ay u dhegtaagayaan dadka Soomaaliyeed oo dhami. Haddaba waxa kale oo aanu haynaa warar iyo xogo sheegaya in uu Jawaari isagu dhameeyey in uu talada sii hayn doono. Haddaba websaytyada magaalada Muqdisho oo dhami waxay maanta qorayaan in Jawaari uu sii hayn doono xilka marka uu xilkiisu dhammaado madaxweynaha hadda talada dalka haya. Sida la sheegay, waxay isku afgarteen midowda musharaxiinta maalmo dhexdaas oo ay jireen in xilka marka uu dhammaado aanu hal maalin kusii darsan doonin, balse waa looga warar kale oo looga qaateena ayaa sheegay in uu kalsooni buuxda siiyey midowda musharaxiinta madaxweynaha hadda talada dalka haya oo ay isku afgarteen.